Dagaalka ka soconaya dalka Iiraan ayaa waxa uu galay, sida aada la wada socotaanba, asbuuciisii labaad. Waxaa muuqanaysa in dowladda Maraykanku ay isku dayeyso in ay dagaalka sii wado, maadaama iyada iyo xulafadeeda gobolka, waa sida Israel oo kaleete, ay wadaan duqeymaha joogtada ah. Laakiinse dalka Iiraan ayaa weli wuxuu u muuqdaa iska caabin xoogani in ay sameynayaan. Ka sokow weerarada gobolka ay ku beegsanayso Iiraan, waxaa dhinaca kaleeto ay raadinaysaa qidado kaleeto oo ay uga adkaan karto isbahaysiga isu soo xulufaystay. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinac markii laga eego jahwareer siyaasadeed waxa uu ku hayaa dagaalkan, waxa uuna laba carabeynayaa oo mar walbaba uu si gooniya uga hadlayaa dagaalka. Mar Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in dagaalkan dhowaantan ay filayso dowladiisa Maraykanku in ay soo gebagabayso. Marna dhinaca kaleeto waxa uu sheegay ilaa iyo inta Iiraan ay iska soo dhiibayso oo awoodeeda ay baabi'inayaan in dagaalka aysan joojinaynin. Waa laba arin oo aanan islahayn, hase yeeshee muujinaya jahwareerka Madaxweyne Donald Trump iyo dowladiisa ka haysta dagaalkan ay bilaabeen ee weli soconaya isbuuciisii labaad. Waxaa jirta in wasiirka difaaca dalka Mareykanka Pete Hegseth ninka la yiraahdo uu ka hadlay arinta dagaalka, waxa uuna sheegay in aysan marnaba bun uga dhimeynin in ay Iiraan weerarka kusii hayaan. Waxaa dhinaca kaleeto uu sheegay in maanta ay ahayd markii ugu darneyd oo Tahraan duqeymihii ugu faraha badnaa ay la beegsadeen, isaga oo dhinaca kaleeto sheegay in caqabadaha haysta Iiraan wakhtigan ay qayb ka tahay, ayuu yiraahday, in aysan sii dagaalami karin oo is sii difaaci karin. Weerarada cusub ee ka dhanka Iiraan waxaa ku dhintay 40 qof, waxaana jira in dhaawacyo fara badani ay ka jiraan magaalada caasimada Tahraan ee dalkaasi. Haddaba sidoo kaleeto dhinaca dalka Mareykanka weli waxaa jira khasaaraha soo gaaraya ciidamada Mareykanka. Ciidamada Mareykanka ayaa waxaa ka dhaawacmay ilaa iyo 140 ciidamo ah, waa inta la ogyahay oo ay ogol yihiin. 140 qof ayaa uga dhaawacmay weeraradan, waxaana jirta in 140-kaasi tiro aada u badan oo ka mid ah ay qabaan dhaawacyo aada iyo aada u culus oo isbitaallo kala gedisan lagu dabiibayo, qaarkoodna loo duuliyay gudaha dalka Mareykanka. Pentagonku waxa uu sheegay inta badan dadka dhaawacyada qaba inay yihiin kuwo fudfudud, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay jiraan dhaawacyo daran. Iiraan ayaa waxaa haddaba dhinaca kaleeta ay bedelaysaa qidadeeda dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo Mareykanka, waxaana jirta in gacanka Hormuz ay wakhtigan ka fakerayso sidii ay u dhigi lahayd halkaasi bamamka ay ugu talagashay inay u dhigto shixnadaha isaga kala gooshaya wakhtigan qeybo kamida dunida. Sida aad og tahayba, gacanka Hormuz waxaa mara 20% shixnadaha shidaalka ee dunida inta badan aada, waxaana jirta in shan meelood shidaalka adduunka aada ama saliidda qayrine adduunka aada qayb ahaan ay marto halkaasi. Waa shan meel markii loo dhigo meel ka mid ah. Waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha adduunka iyo ganacsiga halka uu maro ee iyadu muhiimka sare u ah in ganacsigu dunidu uu u kala goosho, gaar ahaana saliidda. Waxaa jirta dunida meelo badan oo ka mid ah in durbaba saameynta la xiriira dagaalkan laga dareemayo.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dalalka reer galbeedka ayaa qaarkood wasiirada iyo sidoo kaleeto dowladuhu aysan u shaqo tegin xafiiskooda sababo la xiriira shidaalka oo hawada tegay awgeed. Waa mid ka mid a cadaadiska ugu xoogan ee Maraykanka iyo Israel ay saarayaan Iiraan, ayagoo kaga aargudanaya duqeymaha joogtada ah. Gudaha dalka Maraykanka shidaalku waxa uu gaaray galankii wax ka badan laba jibaar, waa uuna sii socdaa iyada oo isbuucii labaad uun lagu guda jiro xilliga dagaalkaasi uu bilowday. Haddaba maxay muhiim ugu tahay Iiraan in ay marinbiyoodyada dhigato isbaarooyin, amaba si kale haddaan u dhigo ay halkaasi geliso khatar xoogan oo ay dhigto bamamka? Haddii ay bamka dhulka hoostiisa badda ah ay geliso, waxa ay taasi u sahlaysaa in Gaadiidka waaweyn ee neefiga Maraykanku uu ka mid yahay ama maraakiibta dagaalku aysan si fudud ugu soo degdegi karin. Tan labaad, waxa ay keenaysaa cadaadis xoogan oo la saaro Maraykanka, Israel iyo reer galbeedka, kuwaasi oo pressure, kuwaasi oo culeyska faraha badan ee dhinaca dhaqaalaha saliidu ay si weyn u taabatay durbaba, lagana dareemayo meelo badan oo kamida durbaba. Waxaa jirta haddii ay Iiraan sida ay leedahay ay jarto oo ay gooso marinbiyoodkaasi inay maraan shixnadaha dunida inteeda kale isaga kala gooshaya, intani ay noqonayso dagaal culus oo dhinaca saliidda ah, taasi oo saameyn ku yeelanaysa dhaqaalihii, isu socodkii, milatarigii iyo dhan walba oo noloshii ah. Iiraan waxa ay tahay halbowle wax soo saarka saliidda caalamka loo iibgeeyo meelo badan oo ka mid ah. Haddaba intaasi oo keliya ma ahan, Iiraan waxa ay helaysaa durbaba fursado uga imaanaya dalalka quwadaha adduunka ugu waaweyn oo Shiinaha iyo uu ka mid yahay Ruushka. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in shixnadaha Ruushka iyo Shiinaha lagu arkayo dagaalka inay u isticmaalayso Iiraan oo gudaha dalkaasi Iiraan ay tegayaan. Dhinac markii laga eego, waxaa sida ay u goodinayaan iyo daandaansiga ka muuqda Iiraan, dhinaca kaleeto ay muujinaysaa in ay haystaan duud libaax oo ay ku dangiigaan, taasi oo uga dhigan jab kaleeto Maraykanka iyo Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil inkasta oo ay wadaan duqeymaha joogtada ah, haddana waxaa muuqata Iiraan sidii ay filayeen inaysan noqonin oo durbaba aysan isdhiibin amaba dagaalka aan looga awood roonaanin. Dagaalkan waa un mid hawada koreeta ah, waxaa la isku weedaarsanayo qeybaha kala gedisan ee gantaalada ee iyagu laga soo tuuraya qaarkood badaha amaba saldhigyada milatariga. Dhinac markii laga eego, Maraykanku waxa uu durbaba daandaansi iyo buuq fara badani uu u dhexeeyaa dowladda Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladaha Yurub qaarkood oo Britain ay ka mid tahay, kuwaasi oo Maraykanku uu ka codsaday inuu adeegsado saldhigyadooda milatariga ee Bariga Dhexe ku yaala. Balse markii ay diideen kadib, Maraykanku uu ku dhawaaqayo amaba uu ku nuuxnuuxsanayo in waqtigii dagaalka ay ka qaybgali lahayd Britain iyo dalalka kalete reer Yurub la joogo, islamarkaasina aysan banaanka ka istaagin xilli weeraradu haatan ay socdaan, marka dagaalku uu istaagana aysan u baahnayn. Laakiinse taasi beddelkeeda dalalka reer Yurub ayaa waxa ay sheegeen in wakhtigan aysan muhiim ahayn in qalalaaso siyaasadeed lasii huriyo, balse arrimo diblomaasiyadeed lagu soo dabaalo dagaalkan, si gobolka intiisa kaleto dhibaatada aysan ugu sii baahin oo saameyn dhan walbo dhaqaalaha iyo milatariga iyo deganaanshiyaha iyo dadka barakocoodaba aysan ugu yeelanin dagaaladan. Dagaalkan ayaa haddaba waxa uu yahay mid si fudud ku bilowday, inkastoo muddaba la saadaalinayay, muddana uu soo jiray, haddana haatan aysan muuqanin si fudud lagu damin karo. Maraykanku waxay u muuqdaan in ay qaatiyaan joogaan dagaalka marka loo eego halka haatan uu marayo. Arrintan oo saameyn xoogana ku leh guud ahaan dunida oo dhan, ma ahan oo keliya dagaalkan inuu saameynayo Bariga Dhexe oo keliya, balse dhinacyada kala gedisan oo dhaqaalaha aan kasoo hadlay iyo saliidda ay ka mid tahay ayaa adduunka intiisa kaleeto uu ku saameynaya. Magaalada Muqdisho oo haatanba aan ku suganahay, waxaa laba jibbaar wax ka badan asna kor u kacay shidaalka. Waxaa jirta in saliidda magaalada Muqdisho ama shidaalka hadba saad u taqaanid laga keeni jiray asagoo iib ah dalkaasi Iiraan, meelo kala gedisan ganacsatadu ay soo marin jireen. Goobaha shidaalka baabuurta ay uga shubtaan ayaa waxaa muuqanaya in safaf dhaadheer loo galay. Dadka reer Muqdisho waxa ay ka mid yihiin meelaha dadku ay ku tiirsan yihiin waxa loo yaqaano gaadiidka dadweynaha, oo inta badan dadku waxa ay raacaan baabuurta bajaajlayaasha loo yaqaano oo siyaabo kala gedisan magaalada Muqdisho habeen iyo maalinba isaga kala goosheeya. Hase yeeshee haatan dhallinyarada yaryar ee wado baabuurtaasi waxa ay kuu sheegayaan inay qaatiyaan joogaan oo inay xareeyaan ay u dhowdahay sababo la xiriira shidaalka hawada usii kacaya awgeed. Dhegaystayaal, warbixino gaara ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa magaalada Muqdisho iyo arrimaha shidaalkaasi ku saabsan, balse guud ahaan Iiraan caalamka ayay gilgilaysaa. Trumpna sida uu hadlaya mar walbaba waxa ay ku salaysan tahay dareenkiisa shaqsiyanka ah, ayada oo mararka qaarkood hadaladiisa isku hor imaanayaan amaba ay isfeer soconayaan, sida khubrada dalka Maraykanka ee ka faallooda arrimaha dagaalkan ay uga hadlayaan. Maantadii sii horreysay warbaahinta CNN iyo sidoo kaleeta qeybaha kaleeta warbaahinta gudaha dalka Maraykanka ayaa waxa ay si joogto ah u warinayeen in madaxweyne Donald Trump hadaladiisa ay isku hor imaanayaan xilli xasaasiya waqti lagu jiro oo dalku dagaal milatari uu badaha uga tallaabay.
Qodobkan qodob lamida inta aan ku kulmi doono iyo weerarada iyo dagaalada ka jira Bariga Dhexe, waa Sahra Cabdi Axmed oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh. La soco Somali Coverage TV qeybaheeda, haddii ay noqoto Facebooka, YouTube-ka iyo dhinacyada kaleta warbaahinteena online-ka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.